Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ku guda jira maalintii labaad ka doodista xeerka shaqaalaha dowladda, waxaanay xildhibaanadu si adag uga doodeen xeerkani iyo qodobada ku jira. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo aragtidooda ka dhiibanaya xeerkaasi.
Waxaa imtixaanka laga qaadaa oo miisaanka la saaraa waa caasimadda. Gobolladana waxaa loo furay xafiisyo yaryar oo la yidhi wasaaradaha yaryar ee gobollada ku yaalla haddii wax ka bannaanaadaan ha ku tartamaan, laakiin shaqaalaha miisaanka leh ee boqolaalka gaadhaya waxaa laga qoraa caasimadda. Waxaan soo jeedinayaa in imtixaanka caasimadda haddii agaasimo waaxeed loo baahan yahay in dhammaan gobollada la wada gaadhsiiyo oo imtixaanka gobolladu ka wada qaataan. Waxaan ku raacsanahay mudane xildhibaan Qaasim in shaqaalaha dowladda lagu kala badan yahay, qaarna aanay cidiba ka joogin, qaarna ay nambar qeyral caadiya ku joogaan. Sidaa daraaddeed in loo baahan yahay in laysu dheeli tiro shaqaalaha dowladda, miisaanna la saaro, hay'adda shaqada ama shaqaaluhuna ay samayso xafiis u gaar ah isu dheelitirka shaqaalaha iyo isa soo gaadhsiinta.
Laakiin 2000 iyo waxaynu maraynaa 21, waa waktigii xulka weeyaan. Marka xeerkani siduu u joogaa waa xal weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa aan ku raacayaa mudanayaashii hore, xeerkan waa in la celiyaa. Haddii aynu ka baqayno inuu dhinto, aynu guddideenna aynu hadda samaynayno ee muxuu ahaa guddida bulshada aynu u celinno, iyagu dib wakti ha u qaataan.
Qodobka H ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah inuu maskax ahaan iyo jir ahaanba u gudan karayo xilka. Waa takoor, waxay takoor ku tahay dadka naafada ah. Qofka naafada ah waxaynu ognahay furuska shaqo ee hay'adaha brefatka iyo kuwa gaarka ah inay aada cidhiidhi ugu tahay iyo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka. Saddex arrin buu bartan ku siinayaayo: inuu caawiyo guddoomiyaha, inuu kusimo markuu xilka maqan yahay, inuu qabto shaqooyinka loo igmado. Xuquuq dhan oo qof baarlamanku ansixiyey oo komishineer ah, digreeto madaxweyne ku magacaaban, mas'uul qaran ah, in saddexdaa lagu ururiyo shaqadiisa sidii gabadh guddoomiyaha nadaafadda u qaabilsan oo xafiiska markuu ka maqan yahana hagaajisa, markuu waraaqo u baahdana u keentaa, markuu shaah u keenana u keentaa, inay shaqada dhan ee guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha qaranku ay noqoto, waxaan u arkaa nusqaan.
Waxa uu jidaynayaa mushaharooyinka iyo gunnooyinka. Waxaad moodaa in weli fikir aynu haysno ah inuu jiro qof shaqaale qoran oo qaybina shaqaynayso shaqaalahaas ka mid ah, qaybina ayna shaqaynayn, dabeetna lagu kala duwayo gunno. Mushaharku waa inuu dee waajib uu ka dhasho oo shaqo ay ka dhalato. Cashuur bixiyuu umuu bixin cashuurtan si qof ugu qaato mishaharoo halkaa u fadhiyo uma bixin, waxa u bixiyey in adeeg loogu fuliyo. Markaa ma jiro mas'uul intuu dee shaqadii ka tegey haddana la leeyahay weli ha la siiyo mushahar iyo gunno. Gunnaduna waa inay shuruuda ku timaado dheeraad ka ah asalkii shaqada. Marka ama duruufta uu ku shaqaynaya ha ahaato, laakiin waa inaanay noqon wax shaqadii ka mida buu qabanayaa inaanay gunno dheeraada aanay u keensan. Ugu dambayn, qodobka 77aad ee laalista, waxaad mooddaa in si caajisa halkaa loogu wada qoro mar walba wuxuu laalayaa xeerkani xeer kasta oo ka horreeyey. Guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan qabaa qodob kasta oo gudaha ku jira waa in lagu caddeeyo haddii ay jirto qodob uu laalayo. Marar badan waxaan tuhunsanahay marka xukuumadda oo kale ay nooga imanayaan xeerarku, markay nooga imanayaan in wasaaraduhu siday isku saamaynayaan ayna dareensanayn, dabeetana qodobka laalistu waa qodobka suuxinaya cid walba ayna ku dareemayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobkii qodob ka horreeyey laalaya waa in qodobkaa dhexdiisa lagu caddeeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.